Wafdi ballaadhan oo horkacayo musharax Muuse Biixi Cabdi oo maalmahan ugu dambeeyey ku sugnaa magaalo madaxda gobolka Gabiley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinka Allay Baday, Geed Ballaadh, Idhanka Deerayahanka oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gabiley. Aan ku horraysiiye deegaanka Idhanka Deerayahanka oo wafdiga musharax Muuse Biixi Cabdi ku horreeyey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankani oo lulaya calanka xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan ayaa musharax Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay soo dhoweyn diiran.
Waxaan soo dhowaynaynaa gacmo furan, niyad wanaagsan, farxad, walaalnimo, qalbi wanaagsan. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga la socda oon leenahay soo dhowaada. Waxaanan ugu ballan qaadaynaa annagoo halkaa joogna inaannu codka siinayno Kulmiye. Sow ma siinayno?
Mudane guddoomiye, madaxweynaha mustaqbalka qaranka Somaliland, waxaad nasiib u heshay inaad noqoto musharaxii u horreeyey ee deegaankan yimaada, inaad nasiib u hesho musharaxii u horreeyey ee curadka beelweynta Jibro Abokor ay halkan ku cumaamadaan deegaankooga. Horeba Jibro Abokor looguma hoogin, iminkana curadkii baa kuu duceeyey, waa la aqbalay.
Anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbigaba deegaankan Idhanka, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalka leh ee xamaasadda badan ee niyadda ah ee aad ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu doonaynaa doorasho iyo cod iyo dawlad dhis iyo horumar. Dhalinyarada waxaan leeyahay, idinku waxaa gelaysaa halgankii kale, halgankii waxbarashada, kii horumarka, kii midnimada, kii qarandhiska.
Intaa kadib waxa uu wafdiga uu horkacayay musharax Muuse Biixi Cabdi u kicitimay degmada Geedballaadh. Intii uu wafdigu socdaalkiisa ku sii jiray, islamarkaana u badnaa dhul rafa, waxa ay sii mareen deegaano tiro badan, kuwaasi oo ay kala kulmeen dhammaantood soo dhoweyn diiran. Intaa kadib wafdiga ayaa u sii kicitimay degmada Geedballaadh. Kadib markii ay soo gaadheen degmada Geedballaadh, waxa ay kala kulmeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi oo iyaga oo jibaysan ishareero tubay waddooyinka, kuwaasi oo lulaya islamarkaasina u gacan haadinaya musharax Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa u degay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee taagan hareeraha waddooyinka, islamarkaana mid kastaba ka guddoomay salaanta uula sii taagnaa jidadka.
Degmada Geedbalaadh waxaanu leenahay ku soo dhowow, mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii. Haddaynu nahay dadka reer Geedbalaadh, waa inaynu ku soo dhoweynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, degmadu waa degmadaadii.
Maanteen waxaynu taagannahay inaynu haddii Alla yidhaa codka siino xisbiga Kulmiye.
Waqtigana waan soo dhaweynaya, degmaduna waa degmadaydii. Waxaan ku
Siduu kalsoonida idiin siiyo idin dhex fadhiisay waa inaad u siisaan. Isagu musharax maaha, innaga musharaxiin.
Waxaan idin leeyahay, horta haddaan annagu saaxilnay ma seexanay, idinku ha seexanina. Seexanina, codkeenana idinma lihine, cod doona baan idin leenahay, cod doona.
Faysal Muuse wax badan buu dheer yahay xisbiyada kale, oo waxa uu yaqaanaa maanta geedgeed buu u garanayaa Geed Ballaadh iyo Somaliland oo dhanba. Haddii Raashiya laga sheekeeya aad loo garanaya iyo Finland.
Odaygii muxuu ahaa Ciraaq xukumi jiray, maalintii ay ku adkaatay wuxuu yidhi ku dhufto hala seegina buu maalintii Ciraaq dagaalkii ugu dambeeyey. Ee anigu waxaan idin leeyahay codeey oo hala seegina.
Waxa weeye, walaalayaal, annaga waxaanu sugaynaa warqaddii codbixinta ee lagu codbixinayey halka uu kaga jiro xisbiga Kulmiyo oo keliya ayaanu sugaynaa si aan ugu calaamadino codkana ugu.
Waxaanu wadnaa oo Muuse Biixi Cabdi. Meeshuna waa Geedballaadh. Taariikh bay halkan tahay, taariikh bay leedahay dhulkani oo dhulkii halganka laga bilaabay. Muusena waa raggii halganka bilaabay. Maalinta 13-ka Noofembar inaynu ku ridno sanduuqeenna oo tiradeenna laga arko.
Rag iyo carruur, rag iyo dumar, waxaanu aad iyo aad.
Soo dhoweynta musharax Muuse Biixi Cabdi intan kuma hakan, balse waxay mar kale sii anba qaadeen socdaalkooda, waxayna u sii kicitimeen degmada Allay Baday, halkaasi oo wafdiga musharax Muuse Biixi Cabdi si diiran loogu soo dhoweeyey. Taageerayaasha xisbiga Kulmiya ee degmada Allay Baday ayaan u kala hadhin soo dhoweynta musharax Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha degmada Allay Baday, jasaakum Allahu khayr sida qiimaha le eed u soo dhoweyseen wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Kulmiye qaranka muxuu hayaa? Kulmiye qorshihiisu waxa weeye inuu sii wado dhabbihii uu jeexay madaxweynaha hadda jooga ee barnaamijkii hore xisbiga ee berigii hore lagu hawlgalay intiisii badnayd waa la fuliyey, qabyana waa jirtaa. Marka hawla galaan dhalinyara soo baxa. Annagu waxaanu haynaa waxaa waa qabannay, intaasina way naga qaldantay oo waannu saxaynaa, intaana haddaannu culinaynaa oo waddo jeexan baannu haynaa aanu qabyo tirayno. Waxaan leedahay waddadaa waa bilowda, way dhimantaha, waa dhammaystiraynaa. Mashruuca xoolaha loogu samaynaya seera abaarta anigu watee waannu hormarinaynaa. Markaan si kale idinku dhigo, murashaxiinta tartamaysa marka la qiyaaseenu isfar qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan, idina markaad ka tiino dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somali News, Gebiley.